Meeqa magacuu leeyahay? Ilaa 100 magacaa loo sheega. Sababta maxay tahay? Qiimihiisa iyo awooddiisa iyo boqortinimadiisa ku tusayso. Maalinta qiyaamo Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meeqa magacuu ku sheegay? Alqaarica, alxaaqa, alsaakha, altaama, yowm alxisaab, yowm aljaza. Cid intaas dhan waxay ku tusaysaa macnaheeda. Nebi Maxamed sal alla alay slam maalinta qiyaama markuu ku sheekeynaya wuxuu yidhi maalinta qiyaamo Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas wuxuu u caroona si uu weligiis hore uusan caroonin, gadaalna uusan u caroonin. Yani maalintaas maalinta jaza waa maalinta qoraxda lasoo dhigaya qadri miil madaxa korkiis qofka la keenayo. Wa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Adduunka intaa u jeceshiid waxaa walaalka, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, caruurtaada, kulli waa ka cararaysa maalinta qiyaamada, waa ka ordaysa. Sababta maxay tahay? Nin walbo ama qof walba waxuu arkaa maalintaas wax ka yaabin. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya qiyaama wuxuu yidhi yaa ayuha, Suurat Alxujuraat, yowma yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Maxay tahay? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalintaas waa marka maalintaa Ilahay hor istaagaysa. Su-aalooyinkaana weydiin waa ka jawaabi doontaa, laakiin hadda adiga isu jawaab. Jawaabtaa bixinaysid aakharo jawaab aa ku badbaadaysid miya mise waa mid oo wax kuu taraynin? Cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Ma ciyaaraa ku dhammaysay mise cibaadaa ku dhammaysay? Waa lagu weydiinaa. Cumriga maalintaas soo qaangaartay ilaa inta maalintaa qabriga gelis waa lagu weydiinaa, maxaa ku qabatay? Dadkeena qaarkood waxay ku leeyihin walla waqtiga aan dhumino. Dadka horena waxay ahayd saacadda way ka faa'iidaysteen. Binaa nu'minu saaca hal mar soo baxan qalbigeenna aan hagaagsano. Marka qofkan cumrigan waa lifekaaga shalay iyo maanta. Shalaa cumri dheereed, maanta iyo berrina maanta cumri dheerta. Maalin walbo cumrigaaga ka baxaayo macnaheeda waxaa waaye waa aduu kaa gooya. Shalay waxaa la yaabaa Ramadaanka goormuu bilaabana, Arbaca miya mise Khamiis waay, sidee usoo dhameynaa Ramadaan? Si haddana waxaa la hubaa ma Sabti, Sabtigaana ugu dambeysa bisha Ramadaan, khalaas waa dhamaaday. Sabtiga soo socda ciid ama ka horaaba la ciidaaba, laakiin Sabtiga soo socda waxay noqotaba Ramadaan maaha. Ayib, cumrigaaga suu Ramadaanku u cararun buu cararaa. Su-aasha labaasha lagu weydiinaya waxay tahay dhalinyaranimadaada waa lagu weydiinaa. Ayib, saan ognahay dhalinyaranimada waxay ka mid tahay cumrigay ka mid tahay. Why specific lagu weydiina? Si specific maxaa lagu weydiina? Sababta waxay tahay waa dhalinyaro markaa tahay waxaa leedahay awood aadan lahayn markaad duqowdid iyo markaa yeertid. Carruurta yaryar oo kale hadda either awood ay wax ku sameeyaan ma lahan ama koola control ha sameynaysaan ha sameynana lagu leeyahay, because weli waxay ku jiraan independent ma qof sameeya ha sameynaa lagu jiraa, awood badan mala. Markay duquubaane masaakiin limit ay yeelanayeen, socodkooda limit waaye, hadalkooda limit waaye, awoodooda limit waaye. Laakiin dhalinyaro markaa tihid waxaa samayn kartaa waxyaala dad kale aysan samayn karin. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahay markuu dhalinyaro yahay inuu si fiican aga faa'iidaysto waqtigiisa. Rasuul sal alay wasalam markuu ka sheekeynayo wuxuu yiri dhalinyarnimada, dhalinyarta shaabun nasha'a fii taacati illah, wuxuu ka mid noqonaa dadka aakharo carshiga Ilaahay harsanaya markii qoraxda qadri miil la keeno. Wuxuu ka mid noqonaa dadka Ilaahay subxaana wa taala carshigiisa hoos fariisanayo ka mid noqonaa. Adduunkan 50,000 sano, maalintaas 50,000 sano ay dhibaatada dhacayso ma arkaayo. Waa shaabun nasha'a fii taacati illah. Rasuulka xadiidku le iqtanim khamsan qabla khams, waxaa ka mid tahay xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa intaadan dhimanin. Marka dhalinyaronimada ha laga faa'iidaysto. Cumrigaaga si general u fiiri, maxaa qabataa, isfiiri, isweydii. Qofka waxaa loo baahaya inuu xisaabtamo. Dadka businessleyda way xisaabtamaan, dowladda way xisaabtamtaa. Sanadka markii la gaaro December waxaa samaysaa lagu xisaabaa, meeqaa kusoo gashay, meeqaa laga, waa lagu xisaabtamaa. Dadka businessleyda ayagana waqtiga badaaca ay gadantaa jirta. Haddaa aragtid maamooyinka Banaadir ama meelaha goloob dukaamanka kule, ciidda markii la gaaro qamiisyada iyo cabaayooyinka waa la keenaa. Sababta maxay tahay? Oo waqtiga gadmaysa. Adiga marka waxaa loo baahan yahay waqtiga cibaadada, bisha Ramadaan waqtiga cibaadada waa waqtiga Leylat Alqadr ku jirta waa. Marka inaan ka faa'iidaysa waqtigigaa loo baahan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka saas inuu xisaabtamo. Cumrigaaga ma jeceshahay cumrigaaga suu yahay inaa Ilaahay kula kulantid? Wax fiican maa kugu jira mise wax xunaa kugu jira? Jawaabteeda adun baa ka jawaabaysid, Ilaahana la hor istaagaysaa. Su-aasha saddexaad lagu weydiinaya waxaa waa can maalihi, Min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolaha aa shaqaysatid halkee ka keentay, halkeena ku bixisay? Waxaa sometimes aada la yaabay dadaa kusoo waca, wuxuu ku leeyahay aniga ma soomin caleeshaan waxaa waaye shaqada igu adag. So shaqadii uu doolaraadka ka qaadanayay iyo soomkii oo ka mid ah rukni min arkaan alislaam ka mid ahaa, tiir, ani kama hadlaa waxyaalo kalo, tiirarka roofkan waxaa derbiyadan ahay mid ka mid haddii la qaado roofka wuu qalloocana ama wuu jaba. Diintaada islaamka waxay ku taagan tahay shan tiiray ku taagan tahay. Waxaa ka mid ah soomkaa ka mid ah. Qofka marka inuu isbarbardhigo soonkiisa iyo shaqadiisa, lacag aadan ogeyn meelaa geynaysid, waa qofka waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu gadaal isugu noqdo, xisaabtamaa loo baahan yahay. Xoolaha halkee ka keentay? Ma meel xalaalaa ka keentay mise meel xaraanaa ka keentay? Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu ku dhaartay, wallaahi wuxuu yidhi qofkiin ma dhimanaayo ilaa inta ugu dambaysa doolarka ugu dambeeya loo qoro inuu qaato. Saa maalintaada maalin lagugu daraynin, daqiiqad lagugu daraynin oo u dhammaysanaysid wixii laguu qorin, saasaa u dhammaysanaysaa. Ama xalaal ku keen ama xaraam ku keen, it's up to you. Wallaahi ama xalaal ka shaqeey ama xaraam, intii lagugu talagalay ka badan kuma soo gelayso. Hadduu Ilaahay kugu talagalay 100,000 iyo kusoo gasho, you will never get more than that. Ama xalaal ka shaqeey ama xaraam ka shaqeey. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka meeshuu ka shaqaynayo inuu fiiriyo. Xoolahan waa lagu weydiinaya laba fiiri, su-aal walba haleed, laakiin xoolaha A E B leeda halkay kaa soo galeen? Su-aasha koowaad lagu weydiinaya, ma meel xalaalay kaa soo gashay? Waa baastay haddii haa tahay. Ayib, part B aa kuu dhiman marka, halkee ku bixisay? Ma waxyaalo xaraamaa ku bixisay? Zakadii ma ka bixisay? Sadaqadii ma ka bixisay? Qaraabadii ma ka xiriirisay? Waa lagu weydiina. Jawaabteeda marka adigaa laga raba. Rasuul sal slam wuxuu qofkiin wuxuu le maali maali, xoolahayga xoolahayga. Wuxuu yidhi xoolahaaga maxay tahay? Waa saddex mid ka mid waa waxaa cuntay oo dhammaysay, khalaas, ama dharaa gashatay wuu jeexmay, ama cuntaa cuntay waa jismiga isticmaalay, ama waxaad ka tagtay adigana ma leedid. By the way, waxaad ka tagtid you have no control. Waa dhimatay, xoolahaaga qofkii loogu talagalay dhaxlaaya. Qofkaasna wax allaala wuxuu rabo ku sameyna, ama khamraha ku cabo ama cibaadaha ku samaysta, adiga ma leedid. Xataa haddaad dardaarantid one third ka badan laguma ogola. Adiga iska leed, one third ka badan laguma ogola. Waxaa ninkii janaaza oo waa dhintay, intaan baa loo ogolyahay inuu sameeyo bixiyo xoolahaaga. Marka intaa joogtid maali maali. Tan saddexaada waxaa horumarsatay taasaa leedahay. Waxaa sadaqaysatay, waqfaa gelisay, sadaqa jaariyaa ku siisay, miskiinaa siisay, agoonaa ku korisay, taas waa tan kugu baxda. Rasuul sal lay slam xadiidkii oo Sheekh Mukhtar habeen hore noo sheegayay, Caaisha radia allahu canha xoolaa la qalay. Ariga markii la qalay way qiibis, waxaan hal garab ka ahayn. Caaisha waxay tahay marka inta xoolihii dhan waa bixina, waxaan garabkan ka ahayn. Rasuulku wuu dabagediyey. Marka wuxuu yidhi maya, kulli waa noo horumareen, annagaa iskale waxaan garabkan keen, because haddaan cunayna waa dhammaatay. Su-aasha afraad lagu weydiinaya waxay tahay cilmigaaga. Cilmigaa baratay maku camal fashay? Horta marka hore ma birid. Qof kastoo muslim waxaa farda cayn ku ah inuu cilmi qasab maa sheekh inaa noqotodo dadka waanis meeshu istaagtaas qasab maaha, laakiin waxaa qasab kugu ah cibaadadaada inaad taqaanid. Maxaa salaada kaa jibinayo? Maxaa soonka kaa jibinayo? Sidee u tukanaysaa adoo salaada axkaamteeda aqoonin? Sidee u tahaaraysa haddaadan aqoonin? Cilmi waxaa jirta farda cayn calaa kulli muslim loo baahan qof walba inuu barto. Ayb, ma baratay mise maalin walba markay wax rabtid waa sheekho maxaa waxaan aan leedahay? Cilmigaaga basiga qof walba waxaa loo baahan yahay inuu bartaa loo baahan yahay. Qasab maahan inaa meesha taas fardi kifaaya, qof wax sheega haddii la ummadana dembigay gelaysa. Cilmigaaga marka waa lagu weydiinaya, ma baratay? Haddaa baratay ma ku camal fashay? Xadiidaa maqashay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ama aayad qur'aana maqashay, ma ku camal fashay? Rasuul sal slam wuxuu yihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Mas ku camal fashay? Rasuulku wuxuu yihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima. Qaraabadiisa xiriir. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeynaya qaraabadiisa ma xiriirisay? Xadiid kastaa baratid xuju kugu noqona. Axad salaf ayaa nin ark wuxuu yidhi cilmiga barna, markaasuu yidhi xadiid meeqa xadiidaa barat, intaas ma ku camal fashay? May. Marka wuxuu yidhi xuju kugu noqonaa buu yidhi. Cilmiga inaa baratid waa lagaa rabaa, haddaa baratid inaad ku camal fashid aa la rabaa. Imaam Axmed ibn Xambal oo kusoo gabagabeynaa raximahullah wuxuu xadiid kasta wuxuu yiri waa ku camal falay. Bal xataa xijaamada Rasuul sal lay slam wuxuu sameeyey kaabin ama toobin uu sameeyey. Markuu sameeyey wuu xadiidkii u aqriyay, wuu baxay, wuu sameeyey. Waa la weydiiyey ma xanuunsan tahay? Wuxuu yidhi maya, waxaan aqriyay xadiid Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday inuu toobin sameeyey, waxaan jeclaystay wax kastuu nebiga sameeyey inaan sameeyo.
Wuxuu maqlay rasuulka wuxuu galay qaar Xirow galay, meeshuu galay rasuul sal alay slam wuu galay, meeshuu fadhiistuu fadhiistay loo sheegay.